Baa la baxayaa, baabuur la korayaa beledi.
Kulan wacan wanaagsan, kusoo dhawaada falanqeynteena caawa. Waxaynu kaga hadli doonaa howlgalladii ugu dambeeyay ee ka dhacay buuraha Calmiskaad iyo ciidamo ka tirsan kuwa Puntland oo qarax miino uu kula kacay duleedka magaalada Qandala. Taliyihii guuta dalbaad ee Duufaan ahaana taliyihii markaasi howlgelinta ciidamada ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad oo geeriyooday. Iyo sidoo kale waxaynu eegi doonaa abaabulo xoogan oo ka socda gobolka Galgaduud iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo dooneysa inay gacanta kusoo dhigto deegaanada gobolkaas ka tirsan ee Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan. Arrimahaas oo dhan ayaan barnaamijkeena ku eegi doonaa. Ee soo dhawaada. Mustafa ayaa qayb igala ah. Mustafa, soo dhawow. Waxaanu ku hormaraynaa dhankaasi Calmiskaad. Maxaa maanta ka dhacay, taliyaashii geeriyooday iyo howlgalka halka uu marayo? Warbixin guud inaga sii.
Shukriyaada mahadsan tahay. Dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari weli waxaa ka soconaya howlgallo kala duwan oo ay ciidamada maamul goboleedka Puntland ay kula dagaalamayaan kooxda Daacish. Shukriya, qarax miino oo ka dhacay halka lagu magacaabo Dhasaan oo hoostaga degmada Qandala ee gobolka Bari ee maamul goboleedka Puntland ayaa qaraxaasi waxaa ku geeriyooday taliyihii guutada labaad ee Duufaan ee ciidamada maamul goboleedka Puntland, sidoo kalena ahaa madaxii howlgelinta ciidamada maamul goboleedka Puntland. Taliyahan ayaana sidoo kale waxaa la sheegay in qarax miino ay kula kacday deegaanka lagu magacaabo Dhasaan oo hoostaga degmada Qandala ee gobolka Bari. Taliyaha ayaana sidoo kale ku geeriyooday, askar kaloo ka tirsanaa kuwa maamul goboleedka Puntlandna dhaawac ayaa sidoo kale kasoo gaaray. Shukriya, Puntland waxa ay dagaal adag iyo kula jirtaa kooxda Daacish, iyadoona sidoo kale weli dagaalkani uu xoogiisa uu ka soconaya dhulka buuraleyda ee gobolka Bari. Puntland waxay horey u sheegtay in ay guulo waaweyn ay ka gaartay dagaalkan, sidoo kalena weli ay sii laba jibaari doonto oo ay sii wadi doonto inta markaasi Daacish laga saarayo. Dagaalkan waxa uu soo bilowday dabayaaqadii bishii December ee sanadkii 2024-ka. Deegaano fara badan ayaana sidoo kale kooxda Daacish lagala wareegay, deegaano kooban ayana sidoo kale Puntland waxay sheegtay in ay weli ay ku sugan yihiin kooxda Daacish, sidoo kalena ay qorsheynayso inay dhowaan ay halkaas ay ka saarto, iyadoona sidoo kale sheegtay in ay weli ay howlgalladan ay soconayaan. Shukri, waxaa sidoo kale xusuusin mudan in Puntland tan iyo markii dagaalku bilowday bishii December ee dabayaaqadii sanadkii hore ee 2024-ka in saraakiil iyo ciidamo badan ay ka geeriyoodeen Puntland dagaalada ka soconay dhulka buuraleyda ee gobolka Bari. Sidan oo kaleeto dhowr jeer oo kala duwan saraakiil ayaa ku geeriyootay, askar kale oo ay ku dhaawacmeen, welina dagaalkii waa uu soconaya. Marka sargaalkan muhiimka ah ee maanta geeriyooday ayaana waxa uu ahaa sargaal aada u firfircoon, sidoo kalena waxaa lagu magacaabaya, Allah u naxariistee, Axmed Cabdi Qalyare oo ahaa taliyihii guutada labaad ee Duufaan ee ciidamada maamul goboleedka Puntland, sidoo kalena ahaa madaxa howlgelinta ciidamada ee dagaalka kula jira kooxda Daacish. Madaxda maamul goboleedka Puntland iyo saraakiishaba waa ay ka tacsiyadeeyeen geerida iyo sidoo kale dhimashada sargaalkan aadka muhiim ah. Sargaalkan waxa uu horey xilal kala duwan ugu soo qabtay dowladda militariga oo hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre, waxaana sidoo kale lagu xusuustaa inuu yahay sargaal aada u firfircoon, sidoo kalena ka qayb qaatay dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Waxaana uu tan iyo markii uu ku biiray dowladdii kacaanka uu qayb uu ka ahaa ciidamadii ka howlgelayay dalka. Waxaa la sheegay in sargaalkani uu goobo kala duwan uu kasoo howlgalay, sidoo kalena haatan uu hogaaminaya howlgallada ka soconaya dhulka buuraleyda Bari.
Waa mahadsan tahay. Calmiskaad hadaynu intaan kaga soo laabano, waxaynu aadaynaa Galgaduud. Magaalada waa gobolka Galgaduud guud ahaan waxaa lagu diyaarinaya ciidamo kala duwan. Magaalooyin muhiim ah oo gobolkaas ka tirsan ay Al-Shabaab weli gacanta ku hayaan. Ceelbuur ayaa kamid ah oo la qorsheynaya in gacanta lagu dhigo oo Al-Shabaab laga saaro. Bal maxaa ka socda magaalada Galgaduud? Waa gobolka Galgaduud.
Shukri, aad mahadsan tahay. Gobolka Galgaduud waxaa ka soconaya abaabulo kale oo ay wadaan ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya. Ciidamadan la diyaarinayo ayaana sidoo kale waxaa la sheegay in qorshooda ugu weyn uu yahay sidii ay ula wareegi lahaayeen gacan ku haynta degmada Ceelbuur oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Abaabulka xooggiisa waa uu soconayaa, ciidamada ayaana sidoo kale wado, deegaano fara badan ayaana sidoo kale abaabulkan laga wadaa, oo qorshaha ugu badan waxa uu yahay in ciidamadan ay la wareegaan degmada Ceelbuur oo muddo fara badan ay gacanta ku hayeen kooxda Al-Shabaab. Militariga Soomaaliya waxay markan isku diyaarinayaan guluf dagaal oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena qorshuhu yahay sidii markaasi kooxda looga saari lahaa deegaanada ay markaasi ay ka maamulaan dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan Galgaduud oo inta ugu badan ay dowladda Soomaaliya xoogay saarayso. Marka waxaa muuqanayso in abaabuladan ay yihiin kuwa sii xoogan. Meelaha kale oo abaabulada ay ka socdaan waxaa kamid ah Ceeldheer iyo sidoo kaleeto Masagawaa Oo ka tirsan Galgaduud, halkaasoo lagu soo bandhigay boqolaal ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya, kuwa dadka deegaanka, kuwaasoo loo diyaariyey dagaalka guud ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Marka weli, Shukriya, waa ay soconayaan abaabulkan iyo howlgalladan oo ay ciidamada militariga Soomaaliya ay ku doonayaan in ay kula wareegaan gacan ku haynta deegaanada ee markaasi weli ay maamulaan kooxda Al-Shabaab.
Waa tahay, Ceelbuur mar ayaa jirtay gacanta dowladda ay soo gashay, haddana dib ay uga baxday iyada iyo magaalooyin badan oo gobolada dalka si gaara Galgaduud ka tirsan. Bal howlgalladan sida ay u socdaan marka la eego, ma u muuqdaan kuwo gobolkaas guud ahaan sahli kara in Al-Shabaab gacantooda laga saaro?
Shukriya, Ceelbuur waxaynu xusuusanaa dhowr jeer oo kala duwan ayaa laga saaray gacanta kooxda Al-Shabaab sanadii 14-ka iyo 16-ka. Halkaas waxaa la wareegay ciidamo Etoobiyaan ahaa oo xilligaas ka tirsanaa howlgalka AMISOM iyo ciidamo kale oo ka tirsanaa kuwa militariga Soomaaliya. Markii dambe ciidamadu waa ay faarujiyeen Ceelbuur. Waxaa sidoo kale aynu ognahay in sanadkii 2023-ka ay ciidamada militariga Soomaaliya ay ka saareen kooxda Al-Shabaab degmada Ceelbuur iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolkaas. Hase yeeshee ciidamada ayaa dib uga baxay degmadaasi, iyagoona sidoo kale dib ugu laabtay fariisimoodii, iyagoona sidoo kale xilligaasi sheegay in ay markaasi ay tahay tallaabadani mid lagu xagaldaacinayo howlgallada. Marka si guud Galgaduud waa meelaha ugu badan oo ay howlgalladu ay xilligaasi ay ka soconayeen 23-kii iyo qeybo kamid 24-kii oo deegaano badan lagala wareegay kooxda Al-Shabaab.
Waa mahadsantahay Mustafa Cali Cadow. Intaas ayaan guud ahaan kusoo gabagabeynayaa falanqeynteeni caawa ee nabadgelyo.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.